Munaasabadan lagu qabtay cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa arday cusub oo iska diiwaangelisay dugsiga farsamada sare ee adeega caafimaadka ee ku dhex yaala cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in dowladda Turkiga garab istaag ay u muujisay ee shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda Turkiga iyo muxuu ahaa Soomaaliya waxay aada ugu madnaqaysaa waxyaabahaasi, gaar ahaan arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka. Sida fiican ee wax uga qabteen waa wax aan la hilmaami karin. Annagana waa walaalaha iyaga koowaad ee adduunka aan ku tashanayno inay yihiin Turkiga.
Dowladnimada iyo sida qaabkay u dhisan tahay waa qaab annaga oo dhan inaan higsano nagaga baahan. Walaalaheenna waxayna caawiyeen markaan u baahnayn, maantadana waynala garab taagan yihiin. Muhiimaddu waxay tahay, waxay maanta naga caawinayaan oo ugu muhiimsan waxa weeyaan caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, dadka ugu nugul, ugu dhibaataysan. Iskuulkan ragga ka soo baxayana waa dadka qaybta weyn ka geysan lahaa berito sidii ummadda Soomaaliyeed oo ummad caafimaad leh ay u noqon lahayd.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Olgan Bekar, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ardadan qayb ay ka noqonayaan arday wax ka barata dugsiga farsamada sare ee adeega caafimaadka ee Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada Muqdisho.
Bugün hastanemiz Somali kardeşlerimize hizmet veriyor. Ama aynı zamanda sağlık hizmetinin yanı sıra eğitim öğretim faaliyetlerine de büyük bir hızla devam ediyoruz.
Isbitaalka wuxuu hayaa shaqo caafimaad oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa kaloo isbitaalka ku ag yaalla jaamacaddii lagu baranayay cilmigii caafimaadka.
Tek bir amacımız var. Somali kardeşlerimizin gerekli sağlık kapasitesine ulaşmasına yardımcı olmak.
Hadafkeenu waa sidii walaalaheen Soomaaliyeed aan ugu caawin lahayn siday u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo tayo leh.
Sizler bu senenin sonunda bir kısmınız mezun olacak ve sağlık sektöründe görev yapmaya başlayacaksınız. Sizlerle ve sizlerden sonra mezun olacak arkadaşlarla inşallah Somali gerekli sağlık altyapısına kavuşmuş olacak.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageeraysay waxbarashada, caafimaadka, militariga iyo arrimo kale. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.